Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bahdilay safarkiisa Kenya, xogta qorshaha halista ah ee Kenya ay wadato, maxaa ka jira in dib loo soo celinayo murankii badda ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo wararkii ugu dambeeyay safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka Kenya uu ku tegay ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh ayaa lagu bahdilay safarkiisa Kenya xilli xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa halkaas kala kulmay bahdilaad weyn oo aan u qalmin dadkeenna iyo dowladnimadeena Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu halkaasi kala kulmay soo dhoweyn aada u liidata iyo sidoo kale maqaamkiisa oo hoos loo dhigay, taasoo bahdil ku ah qof walba oo magaca Soomaaliya sheegta. Waxaana arrintan noo soo jiiday dowladeenna oo damiirkeeda iyo dowladnimadeennan meel hooseysa markasta geynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa halkaas kusoo dhaweeyey wasiirka beeraha ee Kenya Peter Munya, taas oo bahdil ku ah dowladnimadeena Soomaaliya, iyadoo madaxweynaheena uusan soo dhaweynin dhigiisa Kenya oo isku heer ay taagan yihiin marka loo eego dowladnimada Soomaaliya. Waa arrin ceeb iyo fajax iyo wejigabac nagu ahba marka la eego in madaxweynaheena uu tagay dal isaga naga doonaya in qaadkiisaan dib u soo celinno, haddana ay noo soo diraan wasiirka ugu hooseeya marka loo eego wasiirada dalkaasi ee qaabilsan arrimaha qaadka iyo beeraleyda, taas oo bahdil ku ah sumcad darro weynna usoo jiideysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkan uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa Nairobi oo ay ku helinayaan mas'uuliyiin dowladeed uu yahay kii ugu xumaa abid ee taariikhda dowladnimada Soomaaliya ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago dalkaasi Kenya. Uhuru Kenyatta oo isaga damac weyn uga jiro in Soomaaliya ay dib u soo celiso xiriirkii wada shaqeyneed ee ganacsiga, si gaar ah qaadka mirooga ee la keeni jiray Soomaaliya, ayaa haddana bahdil weyn u geystay madaxweynaheenna. Arrintanna waxaa ka dhiidhinaya qof walba oo Soomaali ah, mana ahan wax qabta qarankeenna iyo dowladnimadeena Soomaaliyeed. In wasiir isagoo bahdilan oo qaadka iyo beeraha qaabilsan uu soo dhaweeyey madaxweynaheenna waa sumcad iyo karaamo xumo weyn oo u soo hoyatay dowladnimada Soomaaliyeed, iyo in cadowgeena Kenya maanta ay dhoosha ka caddaynayaan oo ninkii dirirtooda yaqaanay meesha uu ka maqan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey shakhsiyaddiisa iyo qofka uu yahay, isagoo liidnaanta qaarkoodna u arkay inay tahay horumar dowladnimo oo la gaaray. Balse Nairobi wixii ka dhacay maanta ma ahayn wax qof walba oo Soomaaliya damiirkiisa uu qaadan karo, iyo in ay tahay khatar dowladnimada Soomaaliya kusoo foogan oo cid kasta inay ka hortagto ay muhiim tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa qaadanaya maalmaha ee Nairobi ku joogo. Waxaa la filayaa inuu kula kulmo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadli doona dib u soo celinta qaadka Soomaaliya loo iibgeyn jiray ee malaayiinta dollar ay ku heleysay. Uhuru Kenyatta ayaa rabaa intaan la gaarin doorashada madaxtinimo ee dalkiisa in uu furo suuqii qaadka ee Soomaaliya si codadka uu uga helo shacabka Kenyaatiga ah oo hadda si weyn ugu kacsan xisbigiisa oo sanadkan gadaal ay ka riixayaan Raila Odinga oo fikir ahaan ka hooseeya Uhuru Kenyatta. Dhinaca kale, haddaba maxay tahay xogta qorshaha halista ah ee Kenya ay wadato iyo arrinta Soomaaliya ay ka leedahay? Safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Nairobi waxa uu daaran yahay laba qodob oo la xiriirta in dib loo soo celiyo qaadkii Kenya ee Soomaaliya loo iibgeyn jiray iyo in dib loo furo wadahadallada diblomaasiyadeed ee labada waddan oo shantii sano ee lasoo dhaafay aada u hooseeyey marka loo eego Dagaalkii adkaa ee dowladnimadeenna aan la galnay. Dib u soo celinta qaadka Kenya ee Soomaaliya waa khatar dhaqaale oo weli taagan, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan jirin wax shuruud ah oo ay ku xireysay in qaadka dib loo fasaxo. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay iska indhasaabayaan arrintaasi. Haddii aysan wax shuruuda hordhigin oo ku xeeran qaadka Kenya ee la keenayo Soomaaliya iyo waxa dowladda Soomaaliya ay geenayso Nairobi, waa tallaabo kale oo qaldan oo loo qaaday dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka labada waddan, iyo sidoo kale in Kenya qorshe halis ah Soomaaliya ay gelinayso. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka cagajiidaya tegistiisa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa la sheegay in ay ku cadaadiyeen safiirada dalalka UK iyo Mareykanka, kuwaas oo had dib u soo celiyey in madaxda qaranka ay farta ugu wacaan xilli 5-tii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya taas ay ka nabdoonayd oo safiirada iyaguba gacan gobad ay ahaayeen una baqayeen shaqadooda iyo in Soomaaliya ay sii joogaan. Balse in safiirada dalal shisheeye ay nagu cadaadiyaan inay noo bahdilaan dal kale oo dariskeenna ah oo haddana cadow nagu ah waa tallaabo kale oo muujinaysa halka loo amba qaaday dowladnimada Soomaaliya iyo waxaa laga filan karo 4-ta sane ee soo aadan dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo 60 cisho un maanta jirsatay. Dhinaca kale, maxaa ka jira in dib loo soo celinayo murankii badda ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan? Xogta sidoo kale waxa ay muujinaysaa in waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan Xasan Sheekh iyo Uhuru ay qayb ka tahay dib u soo celinta muranka kiiska badda ee labada waddan oo horey ICJ ee go'aan uga gaartay. Arrintan waxaa cadaadis weyn ku saaraya Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyiin shisheeye iyo kuwo gobolka ah oo raba in wadahadal lagu dhammeeyo muranka badeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, oo haddii go'aanka maxkamadda la qaato saameyn doona Kenya iyo Tanzania, taasoo ka dhigaysa Kenya inay ku biirto wadamada bad la'aanta ah ee ku yaalla qaaradda Afrika. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dhaadhicinayaa in dib loo furo wadahadal kiiska muranka baddana laga soo qaado ICJ oo hore iyada go'aan uga gaartay, waana arrin kale oo qiyamkeenna, sharafkeenna iyo dowladnimadeena dhaawacaysa. Ugu dambeyntiina, marka la eego tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo ee kafiirsasho la'aanta ah, waa kuwo mustaqbalka dambe ee dowladnimada saameynaya. Waxaana wararkii ugu dambeeyey safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku tagay dalka Kenya uu tilmaamaya inuu yahay mid mansabkii iyo miisaankii uu lahaa ka hooseeya, bahdilaad weynna loo geystay madaxweynaheena qaranka, taasoo dhaawacaysa qof walba oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah, dowladnimada Soomaaliyana wax weyn ay uga fadhiso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u bilowday safar uu ku marayo dalalka gobolka, isagoo ka bilaabay Nairobi kuna sii socon doona Jabuuti ilaa Addis Ababa, sida xogta la helay ay muujinayso. Balse safarkii ugu horreeyay ee Kenya uu ku tegayba dib waxa uu la kulmay bahdilaad iyo in miisaankiisa hoos loo dhigo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.